Wax badan Soomaaliya waan idin kaalmeeyey, yacni garab waan idin siiyey maanta, laakiin anaa kaalmo u baahan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo daawataan, inoo garab taagan tihiin. Maanta xaajo xaajo maaha, xaaladana waa ay adag tahay runtii. Muuqaalkani duubitaankiisa waxa igu kalifayna wax kale ma ahan, waa waajib annaga dhan ina wada saaran, noolooga baahan yahay in aan ka wada qayb qaadano si kastoo aan uga qayb qaadan karno. Af haddii aan uga qayb qaadan karno, haddii aan wax bixin karno, haddii aan awoodno in aan waxaba qaadano. Horta alxamdulilah, inta badanna Ilaahay waa uu soo saqiray, Ilaahayna waa uu soo fududeeyey. Waxa ay tahay arrinka barnaamijka aan maanta inaan ka hadla aan doonayo waa arrinkii Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb inta badan dadka reer Muqdisho aad bay u yaqaanaan oo looga sheekeymayo. Waa dhakhtarkii dhimirka ay dadka inta badan xanuunsanaya ama dhimirka ka xanuunsanaya la geyn jiray. Maanta waxaa run ahaantii uu isaga garab weydiistay dadka Soomaaliyeed oo dhan, isagoo aan kala qaadin. Waxa uu yidhi: "Weligiin ayaan idiin gargaari jiray, maantase waxaa idinkaga baahanahay garab iyo gurmad ayaan idinkaga baahanahay." Waa markii ugu horreysay aan aragno ama aan indhaha saarno dhakhtar runtii isaga dadweynaha u cabanaya. Taasna waxaa keeni karto ama sida aynu ognahayba keentay in ay yacni isaga maalkiisa iyo hantidiisa iyo waxa uu haystayba inuu dadka ku bixiyey si ay iyaga caafimaad ay u helaan. Waanu ognahay maanta dhakhaatiirteenii ama dhakhaatiirta caadiga ah lacagta waxa ay ka helaan amaba lacag ay sameeyaan xad aanan lahayn. Marka taas darteed umay suurta gasheen haddii uusan dadka ku caawin lahayn in uu maanta saa inoogu cawdo. Dadka dhiigga leh ee run ahaantii igu kalifay inaan muuqaalkaniba soo duubo oo aan soo qaato waxa ay tahay walaasheen Huda Amuun. Sida aad soo arkayseenba, waxa ay u hadashay si ka duwan sida ay dadka aragtiyadooda ay wada yihiin. Dadka isku aragti ma noqon karaan. Horta waxaan doonayaa dareenka Huda Amuun inta uu gaarsiisan yahay inaan soo wada daawano, keenana inuu saas noqdo ayaan jeclaanayaa ama aan jeclahay biidni Illahi alkariim. Ee muuqaalka bal daawasho wacan.
Ilma adeerayaalo, af noole hadal ma daayo. Doctor Xabeeb video uu leeyahay baan arkay, uu leeyahay wax badan Soomaaliya waan idin kaalmeeyey, yacni garab waan idin siiyey maanta, laakiin anaa kaalmo u baahan. Wuxuu yidhaahday geel badan waa qalaysaa, yacni haddaan dhinto waa soo gurmanaysaa, laakiin maantaan kaalmo inkaga baahanahay, yacni intaan noolahay baan kaalmo inkaga baahanahay, intaan noolahay baa kaalmo inkaga baahanahay, ee beri markaan dhinto inaad ii barooro diiqdo ma doonayo. Naadar macan, qof kastoo maanta followers fiican haysta, dad badanoo waxaa jira wanaagsan, dad badanoo wax haysta oo wax sadaqaysanaya baa jira. Haddaadan adigu waxba haysan, noqo gudbiye, yacni dadka bulshada soo hordhig.
Sida aad soo wada aragteen, Huda Amuun waxaa laga yaabaa inaysan reer ahaan u garanayn, waxaa laga yaabaa dhakhtar ahaan uun inay u garanayso. Maanta waxa jismigeeda iyo shucuubteeda iyo qofnimadeeda saas u kiciyana waxa ay tahay in ay xanuunsanayso, in ay la xanuunsanayso, in ay la dareemayso xanuunka markaasi hayo. Sida aynu ka wada warhayno, waxaa la siiyey alxamdulilah baasaboor diblomaasi ah ayaa la siiyey. Baasaboorkaasi runtii waxbuu u qabanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan Soomaalinimo ugu gurmano. Meel walba uu tagayo, kolley dhakhtar ha u tago ama arrin kale ha u tago, caafimaadkiisa meel walba uu tagayo dad Soomaaliyeed lagama weynayo. Waxaa laydinka doonayaa wadan walba uu tago. Runtii horta muuqaal kale haddaa ka helnona iyo meesha uu tagayna waa idinla wadaagi doonaa hadduu Raxmaanka oo raalli ka noqdo. Sababta oo ah maanta haddaynan isku gurman, maanta haddii aynan Soomaalinimo iyo qofnimo aynan iskugu gurmanin, wallaahi inaanan nolosheena inta aan noolnayna aanan isku gurman doonin. Maanta qabiil halkaas hanaloo dhigo, wax qabiil oo inoo soo kordhinayo ma lahan. Tafaraaruqan iyo kala qaybsanaanta iyo inay dadka isnacaan iyo in layskarho iyo in layscaayo iyo in laysku soo fadeexadaysto iyo in aan dhibaato dareenno iyo in culays ina soo fuulo iyo in risiq culays fuulo, waxa keenay oo dhan marka laysku wada soo daro waxa ay tahay in aan annaga qabaa'il lugaha la galnay. Waxaynu ka baxnay dadnimadii caadiga ahayd ayaan ka baxnay, beri ayaan ka noqono, banaanka ayaan ka istaagnay. Sidaas darteed Ilaahay ciqaabaad ayuu inagu soo dejiyey oo aad arki karaysaan meel walba maanta Soomaalida ay degto abaar ayaa ka jirto. Waa baahan yihiin dadka, waa ay cabanayaan, waa ay dhibaataysan yihiin. Dhibaatooyinkoodaasna waxyaabaha u sababta ah waxa ay tahay inaan fahmi la'nahay meeshana laga haysto oo ah inaan Ilaahayna usoo noqono, qabaa'ilkana iska dayno.
Run ahaantii I love you qabiil ayaan nahay. Maanta haddii uu Doctor Xabiib oo dhihi lahaa yaa heer hebel ahoy, waxaa hubaal ah 1000 qof amaba 2000 oo qof oo reer hebel ah ayaa u gurman lahaa. Laakiin maanta labadaas kun qof oo u gurman lahaa oo reerkiisa ah, haddii uu sidan u hadlo ama sidan dadka Soomaaliyeed oo ugu soo bandhigto wax inay u qabtaan ama ay u caawiyaan, lagama yaabo inay sida caadiga ahaay ee wax u tari lahaayeen inay u taraan. Sababtaasina waxa ay tahay qabaa'ilka ayaa nagala weyn wax walba oo qofnimada ah. Islaamnimadii qabiilka ayaa nagala weyn, dadnimadii qabiilka ayaa nagala weyn, qofnimadii qabiilka ayaa nagala weyn. Waxyaabo badan oo waxaa jirto qabiilka nagala weyn yahay. Waxaan rajaynayaa ama aan baryayaa, weliba aan dadka meelaha uu tegi doono joogo aan ka baryayaa, kaalintiina ayay maanta taagan tahay. Shala hadduu in badan inoo sheegay inuu u gurmaday dadka oo weliba hanti iyo waxa uu lahaana uu ku beelay, oo run ahaantii aynu aragnay dad badan oo kusoo caafimaaday oo kusoo nastay oo kusoo degay qalbiyan, maadaama aynu aragnay maanta waa in aan abaalkiisa Ilaahay baa gudi karo. Waa annagana inaan tusinaa inaan nahay dad nool, inaan nahay dadka yacni weli dadnimada aynan ka tegin. Waa in aan u dadaalnaa, waa in aan wax tarnaa, inta wax haysatana inay wax tartaa. Haddii uu maanta inaga maarmayo, ma malaynayo intuu soo istaago meel dhan inuu noo sheegi lahaa xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaynu ka wada warhayno, xagga madax ayaa dhiig igaga furmaa ayuu yidhi. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, isaga ma aha iyo inta muslim ah, inta qof ay Soomaali ah ee ula dhibaataysan ama xanuunsan ama xanuun hayo. Ilaahay ayaan uga baryanaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dul rafaco oo uu ka qaado. Midaasina waxaan rajaynayaa inaad aamiin wada dhihi doontiin. Aamiinta lacag maaha, annagana wax badan aan tari karnaa qofka. Horta waxaad ogaataan, waxtarmada keliya ma ahan in aan wax bixinaa. Waxyaabaha aan wax ku tari karnaa waxa ay tahay sida hadallada Huda Amuun aad kasoo arkayseen, dad badan oo followers haysta ayaa jira ayay tiri. Waa inaad u kacdaan. Anigu waxyaabaha uga soo hadlayna taas ayaa ka mid ah. Haddii aad muuqaalkani oo kale intaad aragtid aad iska dhaaftid, waxaad runtii aad ka run sheegaysaa inaad qof caadi ah oo jismi muslimnimo ay ku jirto inaadan lahayn ayaad ka martiqaati kacaysaa. Waxaa u kala baxeynaa maanta ama aan u kala bixi doonaa inta wanaagsan iyo inta xun. Waxaan rajaynayaa in aad usoo ducaysaan, in aad qof walba waxa uu tari karo uu taro. Qofkii wax tari karana wuu tari karaa. Ducada waa waxtar ka mid ah waxyaabaha aynan dadka filanayn. Waa waxyaabaha wax lagu taro qofka oo adiguna aanan waxba kuu dhimayn oo noloshaada aanan waxba u dhimayn, laakiin qofka walaalkaa wax u tari karo. 100 qofood oo jiiftay ayaa Soomaaliya duca kusoo kiciseen oo aad soo xayiyeyseen. Ilaahay baa xayi dadka ka dhigo, oo aad ducadiina iyo asbaabtiina darteed Ilaahay uga aqbalay, noloshoodiina dib ugu soo celiyey. Marka ducada waa wax weyn. Inta ducayn kartaana waa ay ducaynaysaa, inta wax tari kartaana wax way ha tarto. Horta baasaboor waa uu helay, Ilaahay baa ku mahadsan. Inta kaleeta ee u dhimanna waxaan rajaynayaa annagoo oo Soomaalinimo ku hadleyno oo Soomaalinimona samaynayno in aan waxaa tari karno aan tarno Doctor Xabeeb, oo aan nidhaahno waa ku garab taagannahay, waanu kula dhimanaynaa, wax walbo aad jeceshahayna waa kula garab taagannahay inaan dhihi doono ayaan rajaynayaa. Idinkana reer Sariicaad, ducada waa xaggiina. Doctoorka u duceeyay inta dhiman inuu Ilaahay khayr ugu dhammaystiro, inta inaga xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo ayaan Ilaahay ka baryanaa oo aan ka rajaynaynaa. Aamiin dhaha, ducadana waa xaggiina. Videoga like gareysina, share garey, asxaab badan gaarsiiya si ay wax ugu qabtaan. Intaan muuqaalkan mid xiga ah ku kulmi doonana, fi amaanillah.